Micnaha dadkii caddaanka ahaa ee maaragta u dhashay.
Cadaankii iyo muslimiinta, macnaa marka la isku daro, ama cadaan ha noqdaan yaana noqonin iyo dadkii kale oo aan Waa wax la yaab leh.
ama noqonin, Absolutely. Ayaa marka aad bay u kordhayaabaa magaaladaas oo kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sheekh, haddii marka su-aasha su-aal daba taalla oo runtii muhiim ah.
Su-aasha yani sababta islaamku u faafayo weli kama jawaabin.
Ha, waaya, waa sax wey. Haye.
Runtii sababta islaamku u faafayo, horta aayadda aad ku bilowday oo "Ina naxnu nazalna dikra wa ina lahu laxaafiduun" waxay u tahay fure. Ilahay subxana wa tacala diintan isagaa soo dejiyey, isagaana damaanad qaaday inay faafto. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha almushrikuun walow kariha alkaafiruun. Markaasuu ilahi wuxu uhi subxana wa tacala: "Huwa aladi arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulih walow kariha almushrikuun." Soo arki maysid, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku talagalay oo qorsheeyey diintan inay noqoto diinta haalibka. Alislaamu yacluu walaa yuclaa caleyh. Islaamku isaga ayaa saraynaya, mana laga saramarayo ilahay leeyahay, nabigu leyahy sala allahu alay ali wasalam. Waxaa nabigu inoo sheegay axaadiis fara badan oo bashaa'ir ah runtii oo inoo muujinaya in yani nihaayada Ilaahay subxana wa tacala dhulkan uu islaamka dhaxalsiin doono. Wuxuu leeyahy nabigu sala allahu alay ali wasalam: "Ina Allaha zawaa liya alarda." Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkiibuu iisoo koobay, yani zoomin oo kale maarta la igu sameeyey, dhulka la iisoo ururiyey, la iisoo koobay aragti ahaan. Fara'aytu mashaariqaha wa maqaaribaha. Markaasaan mashaariq iyo maqaaribba waan arkay, bari iyo galbeedba waa ii muuqdeen. Markaasu wuxuu nabi sal alay wasalam: Yani waina mulka ummatii sayasilu ila ma zuwiya ilaya o ma zuwiya lii. Wuxuu ley nabi sal alay wasalam, ummadayda mulkigeeda, yani waa diinteeda, wuxuu gaari doonaa inta la iisoo ururiyey oo la itusay. Ilahay waa gaarsiin doonaa subxaana wa tacaala. Meesha marka waxaa kaaga muuqanaysa horta kow, diintan Ilahay baa wataha subxaana wa tacaala. Ilahay diintiisii weeyaan. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Waa diinta Ilaahay subxana wa tacala. Waxaan kale o dhan la isku hayo diima ma ahan saxa, lakin diinta Ilahay agtiisa diinta ka ahi waa islaamka. Isagaa Ilahay damaanad qaaday inuu uheeliyo. Ina lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Ilahay baa damaanad qaaday subxana wa tacala diintan inuu uhiilinayo gaalada iyo maarata dadka diintan ka soo horjeedana. Ilahay subxana wa tacala quwadooda uu ka hor leexin doono. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Soo arki maysid, Ilahay subxana wa tacala diintiisu marka way faafaysaa, intii Ilahay ugu talagalayna way gaaraysaa. Innaga mas-uuliyadda ina saarani waa inaynu ka faa'iidaysano fursadda Ilahay inoo siiyey, inaynu u adeegno diintan. Tareenku waa socdaa, waa soconaya tareenkani, lakiin adigu raac keliya. Adigu inaad dacwadii un u adeegtid oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani fursadda uu ku siiyey aad u adeeg, cilmi hadduu ku siiyey, hadduu xoolo ku siiyey, hadduu awood kale ku siiyey, inaad u adeegtid diinta Ilaahay. Taas waa mid. Dhinacaas marka laga eego marka dee waa arrin Ilahay oo aan la geli karin sababta u faafayso. Dhinaca kale haddaynu ka istaagno oo aynu islaamka laftiisa iyo muxtawihiisa aynu eegno, islaamku quruxdiisa iyo maxaasintiisa iyo tilmaamihiisa wanaagsan iyo quwata binaa'ihi, qaabka uu u samaysan yahay iyo diin ahaan suu Ilahay u dhisay subxaana wa tacaala, iyo tacaaliimta iyo waxbarista uu dadka uu barayo iyo waxa uu dadka ugudbay, mabaadida uu xambaarsan yahay, quruxdooda iyo wanaagooda iyo xaqnimada dacwadiisa iyo cadaaladda uu dadka ugu yeerayo, waxaasoo dhan markaynu eegno waxaa kuu muuqanaysa maxay? Diintan islaamku inay tahay diin aan la quuri karin. Dadka gaalada ah oo hadda maaragtay aan muslimiinta ahayna, runtii dadku waxay moodaan in loo baahan yahay qofku inuu falsafad barto oo diintooda uu barto oo si uu diinta dacwada ugu gaarsiiyo. Ma ahan. Dadkan waxay u baahan yihiin keliya inaad saa u taabatid bas. Haddaad u sheegto maanta tira warniga muslim baan anagu ahay, mase wax qurux badan haddaa ku tira, waa intaa keliya. Hadde islaamku wax qurux badan wey haddaa ku tiraahid, kelmaddaas wax weyn bay ku dhalanaysaa qofkaas. Waxa la markaas inuu baaro islaamka quruxdiisu waa maxay. Inaad haddaad tiraahid haddaa muslim noqotid Ilahay jannadu ku geynaya, intaas waxay furo u noqonaysaa maxay? Qofkan inuu albaab kale inuu u furmo oo janno miyaa jirta, oo maxaa lagu tagaa, oo adduunkan ma laga tegayaa, oo yani su-aalo badan oo bad ah baa ku furmaya. Marka waxaan odhan lahaa dadka runtii ugu naseexaynaya ducaadda ah, weliba dhulalkan jooga ee reer galbeedka ay joogaan, inay ka faa'iidaystaan fursadda ay haystaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ay u adeegaan. Oo uma baahna cilmi fara badan, uma baahna dacwadu yani inaad falsafada baratid, uma baahna luqadda xataa inaad maarata aada maahir ugu tahay uma baahna. Waxay u baahan tahay keliya inaad dadka diinta ugu sheegtid si yaroo dhimrin ah, adigu qorshahaagu uu yahay kelmadda gaarsii, isaga qofkaasi ku ta'afuraya, isagay saameyn doontaa haddii Alla idbe.
Baaraka Allahu fiik, sheekh. Barnaamijka waktigiisii baa naga idlaaday. Insha Allahu waxaan rajeynayaa qeybta dambe inaan maaragta sii wadi doono qeybaha soo socda. Marka su-aasha aan kusoo afmeereyno waxay tahay dadka Soo islaamaya ayaa kaga ad adag, kagana juhdi badan, kagana khayr badan raadin dadkii ku dhashay islaamnimada, oo ay dhicayso in muddo yar oo kooban qofkii uu barto luqaddii Carabiga, iskuul uu tago, inuu macaahid diini ah doonto, inuu ka tago adduunyadii uu ku jiray oo dhan oo uu ka dhex baxo, baynamaa qofkii muslimka ahaa ee intaas diinta iyo dacwada ku socotay aysan uusan maaragta jurcadaas iyo dadaalkaas uusan haynin. Maxay kula tahay arrintaas?
Wallahi horta waxaan umalaynaya horta cumuuman inaan saa horta loo idlaaqi karin baan umalaynaya, anuu sa ila tahay, oo dadka muslimiintana way ku jiraan dad aada u fara badan oo dadaalaya oo wax baranaya oo mawaahib Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacala oo gifted ah, oo qalbigooda Ilahay khayrka usoo jeediyey, dacwada ka shaqaynaya, ka fakaraya, oo yani habeen iyo maalin usoo jeeda, kuwaas laftooda soo islaamaya, kuwa soo gelinaya way badan tahay. Lakin suuradda aad sheegaysa waan garanayaa, oo waxaa jira runtii rag fara dad fara badan oo laga xataa laba qof oo isqaba inay yihiin, oo markii horeta isku guursaday nin muslim oo iska yani aan diinta aad maarata ugu dhaqmin inuu gabar soo guursado, yani iyadoo aan muslim ahayn, oo hadhow gabadhii markaas ay dhaafto isagii oo ka badiso oo diinta ku dhaqankeedii iyo iltizaamkeeda uu ka bato. Wax jira weeye, mararka qaarkood yaa way dhacdaa. Waxaa la odhan karaa markaa runtii qofku haddii uu garanayo gaalnimada xumaanteeda oo uu garanayo markaasi uu soo galo markaasi islaamka, waxaa u muuqanaya islaamka quruxdiisa, waxaa u muuqanaya gaalnimada foolxumadeeda. Waxaa markaasi uu fursad qofkaasi u helayaa yani inuu isbarbar dhigo, muqaarano ku sameeyo dulmat lkufri wa nuur lislaam. Waxaa markaasi qofkaasi uu ku dhiiranayaa oo isku dayaya inuu ka faa'iidaysto ilayskaas Ilaahay u furay subxaana wa tacaala iyo jaaniskaa Rabbi uu siiyey inuu yani ku dadaalo, mugdigan iyo gaalnimadan iyo dulumaadkan iyo wax kan meeshan yaalna uu ka cararo. Waa tii Cumar ohan jiray radi Allahu tacala canhu, yani man lam ida nasha'a fi lislaami, muxuu ohan jiray radi Allahu tacala canhu: ida nasha'a fi lislami man lam yacrif aljahiliya tanqadu cura alislaami curwa curwa, ida nasha'a fi lislaami man lam yacrif aljaahiliya. Islaamka guntimihiisu way furmayaan markii islaamnimada uu soo dhex galo ku barbaaro qof aan jaahiliyadii aqoon, sababtaa ma garanayo yani wixii uu ka soo tegey. Islaam buu iskaga dhex jiraa. Haddaynu maanta tusaale xisiya aanu soo qaadano, qofku markuu maanta halkan joogo oo qoraxdu maalin walba halkaa ka soo baxdo oo halkaa ka dhacdo oo roobku uu yimaado oo haddii la dabayluhu ay yimaadaan, waxa laga inuusan isweydiin waxa kan iyo meelay ka yimaadeen iyo cidda wadda iyo inay aayaad iyo wax waaweyn yihiin iyo science Allah subxaana wa tacala uu leeyahy inay yihiin. Laakiin qof aan intaas weligiis arag haddii la keeno maanta, waxay ku noqon lahayd mucjiza uusan fasiri karin. Soo arki maysid aayaadkaas Ilahay subxana, war qoraxdatan, war waxaan soo baxay waa maxay buu odhan lahaa, war biyahan soo daadanaya, roobkan imaanaya yaa wada, xaggee ka yimaadeen, maxay yaa xambaarsan, aaway wixii weelka ay ku jireen, ayuu isweydiin lahaa. Marka waxaan u jeedaa yani markii aynu mar walba islaamka ku dhex jirno oo aynu iskaga dhex jirno, aynu ku dhalanay, aynu ku barbaarnay, waxaa laga yaabaa kathratu almulaamasa tadhabu yani bilixsaas, waxay yani dareenkay kaa tagsiinaysa markaad iskaga dhex jirtid oo nicmada aad iska haysatid. Mar kale waatan la dhaho qofku nicmada ilaa uu ka dhex baxo oo banaanka uu ka istaago ma dareemo. Marka qofkan gaalnimada ka soo xerooday wuxuu garanayaa gaalnimada xumaanteeda, wuxuu garanaya islaamka wanaagiisa uu muuqanaya, wuu dhadhaminaya. Marka saas weya.
Daawadayaal, waxaan intaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena maanta qeybtiisa koowaad ama xalaqadiisa koowaad. Barnaamijku waa barnaamijkeenii Addiinu Nasiixa. Qodobka aan ku qaadaa dhigaynay ama kaga hadlaynayna wuxuu ahaa qodobka dacwatu ila Allah. Ee intaan dib u kulmi doono qeybtiisa labaad, waxaan idinkaga tegayaa muraacatullah in sha Allah. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.